Bismillahi raxmaani raxiim. Intana daawanaysa, kulan wanaagsan. Inta caafimaad qabtay halow, inta bogtaa yalla. Dhammaantiin waa idiin ducaynaa, saaxiibayaal. Barnaamijkii falaqeynta waxay ku helinayaa Amiis Cardiid. Mawduucaanu ka hadlaynaa waxuu ku saabsan yahay xidig ka mid ah kooxdii Xidigaha Geeska. Dee lama haddii la Xidigo Gees, waxa weeye waa dhammaan wada members bay sitaan xidiga. Marka magacaagu iska qaadan doona Cabdirasaaq Anshax oo ka mid ah dadka ugu codka fiican marka nooc dadka codadka dhegeysanayo. Laba heesood baan ku bartay oo heese khatar ahay oo dejiye ka mid ahay. Waxaa jirta in wuxuu noqday safiirka wareega ee Soomaalida, fanaanka wareega. Marka aniga heese badan baan ku soo saaraa. Ninkaas waxa uu noqday fanaan wareego oo ilaa iyo maraya Puntland, Soomaaliya, xataa Somaliland uu soo marayo. Cid waxa ma odhan. Jigjiga waa kii tegayo, laakiin Jigjiga isagoo programkiisa inuu qabto waa kii dowladdii hore waa tii dhacday, saasuu kaga tago Muqdisho wareega.
Calaa kulli xaal waa fasaxaysan.
Iminka Fanaanka wareegu noqday. Marka aniga waxaa igu yara maqaalaha in Xidigihii Geeska uu dee ka baxay, macnihii laga saaray. Isagu waa fanaanka wareegaya imika hees khatara oo uu
Barnaamijkoodii ugu dambeeyana uu saaray.
Barnaamijka ugu dambeeyay muu joogin, Garowguu joogay. Garowguna waa tii lagu yidhi dowladda waa tii ku tira abtirso, yani waa laga joojiyey programkiisii.
Raallahu.
Raallo baa lagu yidhi.
Dabadeetana Waa waayey.
Raalli ahaanaysa. Hadna waayo iminka habeenkii dhawadee 1da Luulyo dabaaldegii waxaan arkayay iyadoo madaxweynihii Puntland iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo ay usoo kacayaan, ay ku dhigayaan, hab baa la siinaya ninka macalafayeenkii, nin aan saaxiib nahay oo la yidhaahdo Dabraani, afhayeenka madaxtooyada, iyaga laftirkooda waa ku dhigeen ninkaa. Dib baa malaha loo raali gelinaya. Waxay la tahay in show dambe oo deedna si showgaa loo sameeyo. Iminka hees kale oo uu leeyahay, Soomaalidii baan waayo, Soomaalidii wacnayd, wadarta guud ahayd, kuwii walaalaha ahaa, wadankii dhisnaayay, warshadaha lahaa, usaa ka sheekana waaye, hablihii ciyaari jiray, heelada tumi jiray, balaayada kale ka sheekay jiray, wixii oo dhan baan waayay.
Weliba waxay moodaa inuu dareen
Haa, wadan dhisantee kawdhe. Marka waxyaabahan doonayno dadka inaan u iftiiminaa waxa weeye, horta Cabdirasaaq Anshax waxa uu noqday fanaanka wareega ee Soomaalida oo dhan.
Waay, fasaxays.
Haa, ninkaas dee aslan wuxuu dhashay Cabdirasaaq dee nin dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka Itoobiya.
Dowlad deegaanka Itoobiya ku dhashay. Xamar markuu joogo wuxuu soo qaaday hees la yidhaahdo Dhalasho Soomaaliyeed, oo weliba qalcadda Somaliland uu qaatay isagoo ahaa haddii walaalkaa dhaawac iyo dhib kuu geystay iska ilowday oo kaale kusoo dhawaada dee fadal yaa midnimo Ugu jeedaa.
Soo noqda.
Haddana waa kii Hargeysa yimi. Markaa fanaankaas waa kii barnaamijkii Xidigaha Geeska ee dambe uu ka qayb galay, cidna waxba ma odhanin, heesuu ka qaaday, Xidigaha Geeska uu ku jiray. Laakiin imika niyow sida daana igu maqaala aan xogta ku hayo, ninkaas waa Xidigaha Geeska, waa xidiga Xidigaha Geeska, waa seeg, waa fanaankaasoo iminka waxaan u maleynayaa wuxuu ka dhiganayaa fadhigiisa magaalada Garowe, Puntland. Show raaligelina waa loo qabanaya.
Somaliland ka
Ha. Laakiin iminka waxaa jirta, waxaa kaloo aad ula yaabanaha, fanaaniintii waxaad moodaa in la siyaasadeynayo qabiilka, arrinka qabiilka. Sidoo kale Garowe waa lagu xayay, waxaa lagu dhihi abtirso beri Nasteexo Indho, inkastoona iyada qabiil ahayn, laakiin haddana waxaa loo eegay wasiirka diintu wuxuu yidhi dhinaca asturnaan la'aanta oo halkaa fusuq ka dhalanaya baa looga joojiyey. Haddana BK baa Nairobi tegay, waatana waa la yara carqaladeeyey oo qolo qabiil ahaan u eeganaysa oo leeyihiin waa cunsuri baa warqado qoray, warqaday qaybinayaan.
ayaa joogtay
Waxaa dadka social media waxaa ku faafinayaan fariimaha fadlan ha tegin showga cunsuriga.
Tan maxaa laga faa'iiday waxaa?
Hargeysa laakiin waxay samaysay intii Nasteexa Indhahu iska maydhayo, Farxifiskana wataad uga soo dhaweeyeen.
Si fiican.
Dalmarna way ka tumeen.
Hadda marka Waata xataa handaraabkii laga qaaday.
Waa loogu celcelinaya. 11-kii ilaa iyo waa isaga waa dowladdu waxay u samaysay fiber u samayso, waqtigii isaga looma aaba yeelin, waa loo sii daayay soo dhaweyn darteed. Dalmarna waa nin u dhashay, waa nin Puntland darteed. Puntland buu dhashay, soo ma? Marka waxaad moodaa fanaaniinta had iyo jeer iminka in lagu eegayo dhinaca reernimada ama cidda u heesayaan ama kooxay ka tirsan ama siyaabaha.
Heestu soo saarin waxaad moodaa hees iminka haddana mar kale dowladdii Soomaaliyeed ee dadku mar ay dowlad lahaayeen, war wadankii warshadaha lahaayeen, waxaa lahaayeen, waxaa lahaayeen, waxaa dee inaad Soomaalidii maxaa dowlad loo dhigaa? Soomaalidii iyagaa dhibirana waarya Soomaalidii iyaga. Iminka Somaliland maalin dhaweyd baa 5 casho iminka Facebook ma gelin kowdhe. Dowladda Facebook waan dib ugu laabtay, waan galay. Hadda intaa waan joogaayo wadankiiyo midh maqli maysid, balaayo dhacday iyo wax dhacay dee ma jirto, balaaya ma jirto, wadanku waa nabdoon yahay. Haddana Facebook markaan tago waxaan waxaa siri war nin wadankii meelaa ma joogtide, meel yaroo odaa baad ku maqan tahay, wadankii waa lagu kala guuray, caaraya ciidankii baa isgalay, gawaadhi baa la kala qabsaday, ciidankii waa madhay, caaro waa la laayay, laba reerood baa islaayay, waa lagu kala guuray, Burco way ololeysaa, maantay ka dhacday, hubkii baa la qaatay, qoryihii baa laysu soo gurtay. Dadka waxaa shubaya ee akhrinaya hadda waxaan umaan maqan. Waxaa laga yaabaa wax yaroo iska eeg, wax waa dhici karaan, dhacdada waa dhici kartaa. Haddana waxaa laga yaabaa dadka wax saa u buunbuuninaya ee iyagu dhibkii balaayada jecel halkay dadi lahaayeen ay odhan lahaayeen Ilaahu naga kala qabooji. Qaar baan arkii reer hebelow kaca, hebelow lacagta ururi, waar adigu lacagta ururiya, maxaad ka fadhidaan? Waxaasaa la isku gobay.
Cidan loo kacayaana waa nin Soomaali weliba.
Dee laba reeroo walaala baa islayn kara, ma garanaysaa? Laba reerood walaala baa isdili karaa. Masaa kan reerkiisa leeyahay kaca, ka kaloo kaca, kan lacagta soo bixiya, soo shuba. Waxa wax waalanay inta badan waa qoladan qurbaha ku maqanoo. Dee inaad maxaan ula yaabaya anigoo wadanka jooga marka Facebook la xasla wadanka waa lagu kala guuray, iyagoo inaga maqan soo lagu kala guuray, dee reerkana taageer ku shub bahasha.
Arrinkiina odhan Siyaasiyiin baad noqoteen.
Waa lagu shubay.
Yani inagana lagu kala guuriyo.
Waa inaga kala guurin.
Ilaahay soo kala qaboojiyo intaasaas.
Waar Ilaahay soo kala qabooji.
Already.
Wadanka inankaas wuxuu weeyaa wadan dhisnaa oo burburay, dadkuna caqabada dadka Soomaalida caqabada iyagu baa sameeya.
Ninkii waa
Dowladda qofkan iminka maalin kasta madaxweynaha isbedelayso ma qofkani cirka kama soo dhalanayo, dhulkana kama soo baxayo, waa qof shacabkii kasoo dhexbaxo, shacabkii laga soo doortay. Golihii wakiiladu ama baarlamaanka waa iyaga, wasiiradii waa iyaga, shacabku ba kasoo dhexbaxaya. Marka shacabka ibtilaysanaya, Ilaahay shacabka inoo hagaajiyo.
Anu markaan heestan dhegeysanayay maanta oo dhan waan jiibinayo waayey walaa anna waxaan lahaa waayey heestan hayno wallaahi bilaahi.
Waaya.
Jaandheer iyo waxay wigle iyo waxay.
Jaandheer ma jirta, imika rabshadaa jira.
Waaya.
Inankaasina fanaanka wareega. Kolba
Waxaan maqli jirnay markii showgii loo diiday inantaa horena saxandho markiiba way noqotay. Marka haddaan meeshan filim kale ku jirin, dee showgiisi ciidii buu ahaa. Ma garanaysaa, showgiisi baaqday ciidii buu ahaa. Laakiin muu soo noqon isagu.
Noqon wax laga yaabaa markiiba
Marka waa maslaxaan mulanaya waxaa la yidhi.
War hawshiisa waa la galay, madaxweyne waa u istaagay, madaxweyne Puntland.
Qorshe horena waa jiro, waa nin
waa u istaagay, ha, golaha wakiilada waa u istaagay.
Markaa fanaankaasina galbay baan idhaa.
Ninkaasina galbay xidigaa geeskeenu ka baxun baynu dadka u sheegin. Waar Ilaahay maxaan dhahdaa hayna soo wada hanuuniyo, dadkana ha hagaajiyo. Dowlad kastana, dowlad kastoo ummad Soomaaliyeed leedahay, Ilaahay inoo dhiso.
Ninkaasina wuxuu waayeyna waxaan leenahay.
Ninkaas
Dadkiina diina waxaan wadi waayey uu ka sheekeynay.
Tamii dowladda raadinayana Ilaahay dee ha dhiso.
Wanakuna jaandheer imika waxaa Soomaalida deegaanka intii uu burburka ka dhacay lafteeda dhaantadii wixii way yar nusqaameen. Madaxweyne hore dhaantada aad u qadarin jiray.
Dhaantada waa jidee.
Si dee
Hablahan makeupka marsanaya dhaanta ku ciyaaraya.
Marka imika Dhaantada lafteeda way xiisanan karin.
Wadankii maaha. Imika waxaa la halkii dhaantada waxaa ku jirta wirelesska ku jira, wireless baa la raadiya, dhaanta lama raadin. Halkii ciyaaraya waxaa la raadin jiray. Marka waa adduunka leenu joognaa.
Soomaali Maxamedey, imika hadhow noolan doontaan cunsuriyiin baa tihi.
Waar waxaan leenahay inta caafimaadka qabta helow, inta bugtaa yelow. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.